Cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Puntland ayaa halkan waxaa tababar ugu soo xiray maanta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta, wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Ugu horreyntii, taliyaha ciidanka asluubta ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidankan tababarka loo soo xiray.
Annagoo raacayna tusaalahaagii, ciidanku maanta meeshuu marayo waad aragtaa. Aad iyo aad baan leeyahay, ciidankaasi wixii loo baahnaa wuu qabtay, wixii la barayna waa laga arki doonaa haddii Alla idmo, oo lagu shubay oo shuruuc ahaa oo la baray, hadday discibliin tahay, hadday xuquuqul bini aadan tahay, hadday tahay dhowridda waddanka, hadday tahay ilaalinta. Ciidankaasu diyaar wuxuu yahay difaaca dalka, wuxuu diyaar u yahay wax alla wixii waxqabad ah.
Maanta halkan waxaa si taliyuhuba sheegay jooga ciidan tiro badan oo lagu tababaray shuruucda waddanka u degan, ilaalinta xuquuqda aadanaha, macaamilka maxaabiista, sida xabsiyada loo maamulo iyo ka qayb qaadashada shaqada qaranka ee ugu horeeya amniga iyo cadaaladdu.
Intaasi kadib, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedinaya halkaasi ayaa waxauu yidhi:
Dabcan geedi socod dowlad dhis ah ayaa dalkeenna ka jira. Puntland waxay nasiib u heshay dadkeeda kala duwan, waxgaradkeeda, siyaasiyiinteeda, isimadeeda, culummadeeda, ganacsatadeeda. 24 sano ka hor ayay go'aansadeen inay nidaam kala dambeyn iyo dowladnimo ah dhistaan. Waa midda geyeysiisay dadkoodu inay kala dambeyn iyo nabadgelyo ku naaloodaan. Waa midda maanta ka muuqata ciidanka asluubta iyo dugsigiisa tababarka iyo xabsiyada Puntland isbeddelka ka muuqda iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda ee amniga iyo horumarka ka shaqeeya.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka hadlay arrimaha khilaafka federaalka iyo Puntland. Waxa uu sheegay in uu sharci iyo dastuur salka uu ku hayo.
Puntland waxa ay doonayso ma aha waxay nafteeda u doonayso iyo keligeed, waa aragtida ay u doonayso dalka Soomaaliya inuu u ekaado. Waxa aan doonayno, waxaan la doonaynaa Galmudug, waxaan la doonaynaa Hirshabeelle, waxaan la doonaynaa Somaliland, waxaan la doonaynaa cid walba. Waxaan rabnaa Soomaali mid ah oo federaal ah oo hal calan leh. Taasaa la rabaa in la wada harsado. Taasaan rabnaa in la wada harsado. Inta taas geedigeeda lagu jirana doodi way soconaysaa, laakiin Puntland waxay soo bandhigaysaa aragtideeda, waxay ixtiraamaysaa aragtiyaha ka duwan, waxayna rajaynaysaa marka dambe ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed inay heshiis dhab ah ku gaaraan dalka Soomaaliyeed siduu u ekaanayo. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa dhul la yaqaan oo cad. Dhulkaas waxaa la rabaa dadkiisu inay si xorriyad ah, maadaama dowladdii dhexe burburtay oo sharci ku dhisan, in marlabaadka la isugu yimaado iyadoo oo qof walba qofka kale uu ixtiraamayo. Dalkeennu wuxuu ku marayaa marxalad soo gabasho ah. Guud ahaan geyga Soomaaliyeed aafada ugu weyn ay jirto waa dhinaca argagixisada, oo waayadan dambe runtii degaanadii ay muddada dheer fadhiyeen la arkayo in shacabkii iyo dowladdii dhammaan loo qalab qaatay sidii la isaga qaadi lahaa cadowgaas. Waxaan halka hambalyo uga dirayaa dowladda Galmudug iyo ciidamada federaalka ah ee dhowaan magaalooyinkii muddada dheer ay haysteen ay ka mid ah Xaradheere ka saaray. Waxaan u rajaynayaa dhammaan bulshada iyo ciidamada qaybahooda kala duwan Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ciribtirka iyo la dagaalanka argagixisada, si dalkani xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed uu ugu naaloodo ammaan iyo deganaansho.
Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.